Muhima, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 390aad waxa ay gabadhani leedahay, gabadhani waa minyaro weeye, waxay leedahay: assalaamu calaykum, ninkayga xaas kale ayuu leeyahay, kadibna ayuu qabaa, kadibna yacni min weyntiiba maseeraysa, kadibna way maseertay, aniga ayuu i furay, waa isoo celiyey si uu naagtiisa ugu qanciyo inuu i furay. Waxaan kala joognaa laba wadan, aniga iyo xaaska kale. Arrintaasi wax dhib ma ku jiraa? Bimacnaa in la iqariyo.
Masalaan horta haweenayda inay masayrto waa iska dabeecad, waa Ilaahay wuxuu ku abuuray, inkastoo isku in aan laga siinin ay ku kala xoog badan yihiin. Marka masayrka aan xuduudda dhaafin oo aan xadda gudbin oo waalanin oo aan shareecada dardarin garawshuu leeyahay, laakiin midka shareecada gudbay oo aan xuduudda lahayn kaasi garawsho ma leh, in la xakameeyo u baahan yahay. Waxaa ka mid a xuduudda tilowgeeda, waxaa ka mid a inay haweenta lala qabo ee lala guursaday ay dalbato midda lala guursaday in la furo. Waa xaaraan qaci ah waay. Iyadu hadday dhaqmayso ha dhaqanto, haddayna dhaqaal rabinna halay furo ha tidhaahdo. Laakiin gabadhaa kale la guursaday inay tidhaahdo meesha dhaafi, ama ay tidhaahdo ama anaa tegi ama iyadaa tegi, warkaasi war saxsan maaha. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi xadiidka Abu Hurayra: walaa tas'al ilmar'atu talaaqa ukhtiha litakfa'a maa fii inaa'iha. Haweenaydu yaysan dangaladeeda lala qabo furitaankeeda yayna dalbanin si ay weelkeeda waxa ku jira u gedisato. Maxaa laga wadaa? Waa hadal macno weyn ku fadhiya waay. Wax badanoo ay haysatay say iyada ugu soo wareegaan furitaankeeda yaynan dalbanin. Xadiidka Bukhaari iyo khayrkii baa soo saaray. Arrintaasi marka waa arrin dembi ah. Gabdhaha masayrena waxaa loo baahan yahay inayna arrintaa iyada ah aynan lafgelin oo ay iska ilaaliyaan shareecada, inaynan muxuu aha ay ku xadgudbin. Ninka arrinkaa laga dalbanayana inuu haweenaydiisa ku raaco iyaduna waa xaaraan, lianna waxa weeye waa taacatun fii macsiya. Nabiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: inama ataacatu fi lmacruuf. Waxa dadka lagu ateeco lagaga amar qaato waa wixii taaca ah. Adigaa oday ah, adaaga tanna qabay tanna guursaday, haddii markii horeba aada isla maamuli karinna inaad bannaankaaga joogtay ahayd, soo saas ma haddaad raganimadeedii lahayn. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidata, adoo saaxibu waaxida ah baad waxoogaa tilaabo qaaday oo loo baahnayn. Marka adeer haddaadan isla maamuli karayn, gabdhaha islaamka ha lugoylina, midaada isaga ekow. Haddaad u aragtay inaad maamuli karayso, haddaad tilaabo qaaddo, adiga haddaad culayskii wadi weydo oo ama dhaqaalo la'aan ama duruuf kaleeto aad u aragto inaad isfududayso, sharcan waa masale kale. Laakiin islaam baa i bareeshar garaysay oo fur baa la yidhiyo waa laygu masayray, kadibna waan ka yeelay, oo maxaad gabadha u lugoynaysa marka horeba? Waa masale khalada waa. Wadaadka iyo ninka warka halkaa marayna asagana waxbaa ka khaldan, ma saxsana. Masalada xigtaayo waxay tahay hadduu yaro xeeladaysto, yaro farsamaysto oo intuu furo soo celiyo, soo celinteedana uu qarsado, see waxay yihiin? Hadda waa nin tabar darana dhib ma leh, ha iska farsamaysto. Soo maa nin tabar waayey soo inuu unqaabu wuxuu xalliyo maaha, kaasoo kale waxa iska qarqarsado dhib male insha Allah, wallahu aclam.
Jazaaka.